Waa abbaare 2:30 oo habeennimo. Kolonyo ciidanka booliska Jubbaland ah ayaa u jihaystay dhanka tuulooyinka ku teedsan xeebaha sida Madiina, Subaan Salaamo, Fuumo, Jiroole, Dabarka iyo Ungumi oo 78 kiilomitir u jira magaalada Kismaayo. Waxaan sii soconno oo wakhtigu isguraba, halkan ayaan ku tukannay salaada subax. Waa afafka hore ee deegaanka Ungumi. Deegaankan waxaa daqiiqado kadib ka bilaaban doona howlgal uu hogaaminayo taliyaha qaybta booliska gobolka Jubbada Hoose, Gaashaanle Sare Sadiiq Maxamuud Dhogor. Ciidanku waxa uu ku socdaa xog iyo xuuraan hoose oo muddo bil ah qaatay. Ciidamada markii ay ku baxeen goobta, dhawaqa rasaasta ayaa markiiba isqabsatay oo waxaa israsaaseen ay dhex martay ciidamada booliska iyo rag markii dambe lagu soo qabqabtay inay ku eedeysan yihiin burcadbadeednimo. Ayada oo labada dhinac waxba kala gaarin ayaa raggan hubkii ay wateen iyo alaabo kale ciidanka boolisku gacanta ku soo dhigay. Guryo ka samaysan jiingad oo ay degganaayeen ayay ciidanku isla markiiba ku bilaabeen inay hubiyaan si ay u xaqiijiyaan haddii uu jiro wax dheeri ah, balse wax walba sidii loo qorsheeyey ayay ku dhaceen. Gaashaanle Sare Sadiiq Maxamuud Dhogor, taliyaha booliska gobolka Jubbada Hoose, oo lagu xasuusto sidii geesinimada lahayd ee uu amniga Jubbaland u sugay xilligii ugu adkayd, ayaa saxaafadda uga warbixiyey gulufkan guulaystay.
Ilaa iyo tobaneeye iyo dhowr qof waxaan gacanta ku dhignay oo haynaa rag dhan afar nin, waxaana goobta ayada ee ku sugnayd lix nin, laba baxsad ah iyo afar nolosha aan ku qabannay, iyo hubkooda iyo qoryaxooda iyo raashiinkooda iyo shidaalkooda iyo doontii ay ku dhibaateynayeen ganacsiga ummadda Soomaaliyeed iyo ummadaha kaleba. Ilaahay xamdigiis, mishinkii sida aan u qoondeennay iyo sida aan u rabnayba wuu u fulay. Burcaddu intan keliya kuma koobna, waxaa ku jiray rag maalgelinayey. Waxaan haynaa liistigii dhannaa iyo buuggii dhannaa ee ku qornaayeen burcaddan oo ka kooban sidii iyo siday wax u kala leeyihiin, sahmiyaashoodii iyo dadka dhammaantood wixii meeshaasi wax ku lahaa. Marnaba ma aqbalayno in deegaanka Jubbaland in uu ka dhaco kooxa burcadbadeed ah.
Waxaa isna qayb ka ahaa duulaankan gudoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada, Mudane Cumar Cabdulaahi Maxamed Faraweyne. Waxa uuna bogaadiyey hawsha la qabtay iyo farsamooyinka cajiibka ah ee boolisku ku baacsanayeen burcadda xeebaha Jubbaland.
Waxaan idinka mahad celinayaa maanta inaad gacanta ku dhigteen si qurux badan, taatikaysan, ciidannimo leh burcaddii rabtay inay dadka ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda caalamka inay dhibaatayso. Waa idinka mahad celinaya. Ballanteennu waa taliya inaan burcad la dirirno.